Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiisadda gobollada bari ee Somaliland ayaa cirka isku shareertay. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socday magaalada Laascaanood. Waxaa ku soo qulqulayay wafdiyo ka soo kicitimay dhinacan iyo Muqdisho iyo kuwo kale oo ka yimi deegaanada Puntland. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshooyinka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa siyaabo kale oo kala duwan u arka qorshaha laga wado magaalada Laascaanood. Qaarkood waxa ay go'doon kaga jiraan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada laga wado magaalada Laascaanood, iyaga oo ka soo horjeeda imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankan iyo Puntland waxaa ka yimi ciidamo daacad u ah ninka taliyaha ciidamada bileyska Soomaaliya ah ee la yidhaahdo Asad Diyaano iyo kuwo mucaarad ah oo hogaaminayo ninka loo yaqaano Generaal Jimcaale. Waxaa la sheegayaa ciidamadaasi inay soo weydaarteen magaalada Laascaanood, isla markaasna ay haatan ku sugan yihiin furimaha hore ee ku dhow deegaanka Guumays. Wafdiyada kala duwan ee yimi magaalada Laascaanood ayaa waxa ay u badan yihiin wasiiro ka soo jeeda beesha Hawiye, halka ay jiraan qabqablayaal argagixiso hore oo aan ilaa imika la aqoon goob ay kaga baxeen, balse ay ku caddahay in marar badan lagu daray liiska argagixisada caalamiga ee dunida, sida ninka loo yaqaano Generaal Indhacadde oo isagu maanta ka soo degay magaaladaasi Laascaanood. Haddaba xukuumadda taagta daran ee Xasan Sheekh ayaa magaalada Laascaanood waxa ay ka wadaa qorshayaal kala duwan oo dhagaraysan, kuwaas oo aanay ku baraarugsanayn dadka deegaanka, walow ay jiraan kuwo ka soo horjeeda, balse arrintooda hoos loo dhigay. Caleemasaarka la sheegay in fadhiyo lagu caleema saarayo magaalada Laascaanood, dad badan ayaa ka soo horjeeda oo ay ka mid yihiin isimada, sida uu xaqiijiyey mid ka mid ah baarlamaanka deegaankaasi Laascaanood oo loo yaqaano Kelwe Aadan. Waxa uu xaqiijiyey inay diideen ka qaybgalka waxa loogu yeedhay caleemasaarka ee lagu caleema saarayo hogaamiye Firdhiye. Haddaba taas ayaa ka dhigan inay gebi ahaanba diidan yihiin aragtida ama waxa loogu yeedhay maamulka Waqooyi Bari. Garaadadan oo iyagu ah kuwa inta badan go'aamiya masiirka magaalada Laascaanood ayaa waxay si weyn uga soo horjeedeen dib doorashadii ama markii la dooranayay ninka loo yaqaano Firdhiye ee loo dooranayay magaaladaasi Laascaanood. Waxaa ka taagan magaalada gudaheeda khilaafyo xooggan oo aan la jeclaysanaynin bannaanka inay u soo baxaan, balse xogo sireed oo laga helayo magaaladaasi Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan inay siyaabo kala duwan doonayaan inay u qaabilaan madaxweynaha la sheegay inuu kusoo fool leeyahay magaaladaasi Laascaanood, halka qaarkood ay doonayaan inay uga faa'iidaystaan mashaariic ay ka qaataan Xasan Sheekh, kuwo kalena ay doonayaan gebi ahaanba inay joojiyaan safarka uu doonayo inuu ku yimaado magaaladaasi. Kuwo kale waxa ay doonayaan inuu caleemo saaro Firdhiye, hub iyo ciidan ku taageero weeraro ka dhan ah Somalilandna halkaasi laga qaado. Balse siyaasadda Xasan Sheekh ayaa ku jahaysan dhinacan iyo Puntland. Waxa aanu u yeedhay ama goobta ku sugan ciidamo uu hogaamiyo ninka loo yaqaano Asad Diyaano ee loo yaqaano PSF ee saldhigoodu ahaa magaaladaas Boosaaso, kuwaas oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada Danab. Dhowaan ayay ahayd markii loo soo daayey mushaharaad kala duwan oo la sheegay in 3000 oo askari oo Puntland ku sugan ay Soomaaliya u soo daysay mushahar. Haddaba ciidamadaas oo iyagu goor dhoweyd soo galay magaalada Laascaanood ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood ee beesha Dhulbahante. Khilaafaadka xooggan ee ka taagan magaalada Laascaanood ayaa la filayaa inuu dib u rido ama baajiyaba safarka la filayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku yimaado magaaladaasi Laascaanood. Dhanka kale, Somaliland ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan iyo diyaargarow ka dhan ah duulaan la filayo inay soo qaadaan ciidamada lagu soo daabulayo jiidda hore ay isku hor fadhiyaan ciidamada deegaankaas gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood iyo kuwa Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadlay ayaa waxa uu sheegay inay jiraan duulaamo ku soo aadan oo ay dabada ka riixayso Soomaaliya. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu Ka hortagi doono tallaabo kasta oo ay qaado Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ay ka muuqatay deganaan badan ayaa waxa uu sidoo kale sheegay markii uu dirayey warqadihii uu ku codsanayay aqoonsiga inuu u diray Masar, sidoo kale Sacuudiga iyo dowlado kale. Ta keliya soo aqbashayna ay ahayd inta la hubo iminka Israel, isagoo oo sheegay kuwo kalena inay ka sugayaan, dowladaha Carbeedna uu weli ka sugayo jawaabtii uu ka filanayay. Haddaba Somaliland waxa ay geysay ciidamo tiro badan jiidaha hore, kuwaas oo loogu talagalay inay iska caabiyaan weeraro kasta oo kaga yimaada dhinacan iyo magaaladaasi Laascaanood. Bal halkaas wixii warar ka soo kordha dib ayaynu ka eegi doonaa haddii Allah awoodda lehi ogolaado.